Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Kororso Aqoontaada Islaamka oo su-aalaha iyo jawaabaha ahaa. Insha Allah haddii la yidhaaho halkii baan ka waday. Su-aasha 66aad, qofka dumarkaa ma u bannaan tahay inay gacmaha kor u qaado sida ragga? Su-aa jawaabtu waxaa weeyaan haa, way u bannaan tahay. Su-aasha 67aad, ma bannaan tahay gacanta bidixda ah in la kor saaro tabiigta waqtiga salaada lagu jiro? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 68aad, maxaa lagu magacaabaa ducada markii salaada la xidho, yacni takbiirat alixraam, Allahu akbarta ka bacdi? Ducadaa waxaa lagu magacaabaa ducadii furitaanka. Su-aasha 69aad, yacni acuudu billaahi in la yidhaha min ashaytaan arajiim intaan qur-aanka yani markii la bilaabayo, intaan la bilaabay waqtiga salaada, ma hoos baa loo dhigaa mise kor baa loo dhigaa acuudu billahi min ashaytaan rajiimta markaa salaada xidhato weeye? Intaan qur-aanka la akrin ka hor ducadaas hoos baa loo dhigaa acuudu billahi min ashaytaan rajiimta. Su-aasha 70aad, miyay fiican tahay in acuudu billaahi ragcad kasta maaragtay la yidhaaho oo markii la akhriyayo faatixada laga hormariyo? Mise ma fiicna oo waxay ku eg tahay uun ragcadda koowaad? Waxay ku eg tahay ragcadda koowaad oo keliya. Su-aasha 71aad, maxay yuhuudda muslimiinta u xasdaan? Waxay ku astaan laba arrimood oo waxaa weeye waa salaanta iyo aamiinta. Su-aasha 72aad, maxay tahay macnaheedu aamiin? Aamiin macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay ow aqbal oo ajiib. Su-aasha 73aad, qofkay waafaqda aamiintiisu aamiinta malaa'igta, qofkaa dembigiisa waa la dhaafay wixii hore. Su-aasha 74aad, qofkii markuu tukanayo faatixada keliya akhriya salaadiisu ma ansaxday? Haa, salaadiisu way ansaxday. Su-aasha 75aad, waa suuradee suuradda uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofkii ku jeclaada jannaduu geliyaa? Waa suuratul Ikhlaas, waa qul huwa allahu axad weeye. Qul huwa allahu axad weeye. Su-aasha 77aad, salaada subax, subaxda jamcaha, yacni labada suuradeed ee sunna in la akhriyo waa kuwee? Waxaa weeyaan suuratu Sajda iyo Halataak. Su-aasha 78aad, maxay tahay suuradda lagu magacaabo suuraddii dheerayd? Waa suuratul Acraaf weeye. Su-aasha 79aad, ma bannaantahay imaamku inuu ku dheereeyo qiraa'ada dadka maaragtay ku xidhanhaya oo ay culays uu dadka ku culaysiiyo? Ma bannaana. Su-aasha 88aad, jumcaha iyo labada ciidood nabigu labadii suuradood u akhri jiray waa kuwee? Waa suuratul Aclaa, waa Sabbix isma rabbika alaclaa, iyo suurat Alkhaashiya oo halataaka xadiisulkhaashiya ah. Su-aasha 81aad, sunnaha miyay ka mid tahay ragcada koowaad in laga dheereeyo ta labaad? Haa.
Su-aasha 82aad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, naga mid ma aha qofka aan yacni aan qur'aanka si fiican aan u akriyin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, naga mid ma aha qofkii aan si fiican dhammaystir qur'aanka u akriyin. Su-aasha 83aad, ma ansaxaysaa salaada kor loo jahro, kor loo qaado, haddii qofku uu halmaamo uu hoos u dhigo? Haa, salaaddu way ansaxaysaa. Su-aasha 84aad, dhammaystir jumlada soo socota. Waxaa waajiba qofka ma'muumka waajib ku ah inuu akhriyo imaamka gadaashiisa. Muxuu akhriyayaa? Suuratulfaatixuu akhriyayaa. Su-aasha 85aad, waa meeqa tirada Allahu akbarta salaada maaragtay afar afarta ah? Waa 22 takbiiradood wey, yani 22 Allahu akbar. Salaada rubaaciyana waxaa loola jeedaa waa afarta duhurka ah iyo afarta casarka ah iyo afarta cishaa'iga ah, waa afar afartaas. Su-aasha 86aad, su-aasha soo socota dhamaystir. Ka yeela rukuucdiina ama dhaha. Maxaa la odhanayaa rukuucda markii aan ku jirno? Waxaa la odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim baa la odhanayaa. Su-aasha 87aad, waxaad ka yeeshaan ama aad dhahdaan sujuudiina dhamaystir. Maxaa la odhanayaa? Subxaana rabbiya alaclaa baa la odhanayaa.